Waxaan maanta hambalyaynayaa marka hore taliyaha ciidanka, abaabulayaasha, saraakiisha oo dhan, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo qoysaskooda munaasabaddan weyn ee 32 guurada ciidanka qaranka. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ka Mudane Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda, xildhibaanada, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, taliyayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta runtii farxad weyn bay ii tahay aniga iyo shacbiga Somalilandba inaynu ka soo qayb gallo munaasibadda aasaaska ama dib u aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa safaaradaha iyo janaanada ka yimi dalka Etoobiya ee aynu walaalaha nahay. Ciidamada qaranka, sidaa la sheegay, waxaa la aasaasay aasaaskii intii Somaliland dib u xorowday 1994-kii, laakiin Somaliland taariikhdeedu intaa way ka weyntahay oo way ka mug weyn tahay. Ciidamadii ugu horreeyey, sida taariikhdu sheegayso, ee Somaliland yeelato waxaa la aasaasay 1914-kii, waana ciidankii la odhan jiray Camel Corps ama Camel Corpska Somaliland u taqaanay ee awrta fuuli jiray. Intaa kadib Ingiriisku wuxuu inoo sameeyey intaynaan xornimada qaadan Somaliland Scouts. Marka ciidankeennu horuu u jiray wakhtigaa marka la eego muddo 100 sano ka badan baynu ciidan ragli ah oo la yaqaano haysanay. Somaliland taariikhdeedu wax badan kaga noqon maayo, laakiin markaynu gobonnimada qaadanay ka yar kadib waxaa iyaduna taariikh mudan in dhallinyaradii ku soo tababartay u badnaa dalka Ingiriiska iyo dalal kaleba ay qawadeen midnimadii aynu ku biirnay Soomaaliya. Waxaanay sameeyeen inqilaab, inkasta aanu guulaysan 1961-kii. Qawadku maalintaasuu bilaabmay, halgan dheer baynu soo galnay. 1991-kii shacbiga Somaliland isagoo isu dhan waxay go'aansadeen inay qarannimadoodii dib ula soo noqdaan. Waxaa fursaddan uga faa'iidaysanaya anigoo ah afkiina ku hadlaya inaan u duceeyo dhammaan halyeeyadii naga geeriyooday intii ciidanku qaranku jiray, hawshii qaranka ay hayeen. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waxaanan bogaadinayaa waan u sheegayaa qoysaskoodii iyo carruurtoodii in qarankani idin xasuusnaan doono, abaalna idiin hayo, insha Allah idiinna abaalgud. In qaranku guulaysto, sidee abwaanku sheegayey, waxaan is leeyahay waxaa guushaa u sababa inaynu gacmaha isqabsannay. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbigayga gobonnimada mar kasta ay ku difaacayaan qarannimadooda, isku garab taagayaan ciidankooda iyo qarannimadooda iyo dowladnimadooda. Dowladnimada Somaliland kuma iman shirar dabadeed oo la aasaasay. Qarannimadeennu waxay ku timi isku tashigeenna. Dalal kale oo inoo sameeyey dowladnimada ma jiraan. Go'aan inagu lahayn buu ahaa. Innaga ayaa ururinay taladeenna, innaga ayaa midaynay garaadkeenna, ayaa adeegsanay aqoonteenna.
Innaga ayaa isu geynay maalkeenna, waxaana ka dhashay Somalilandda maanta quruxda badan aynu halkan kaga xusayno 32 guurada qaranka. Maanta waxaynu leenahay hal ciidan oo ku dhisan mabaadi'da uu dastuurkeennu sida cad u qeexay. Waa ciidan difaaci kara qarannimadeenna, haddii loo baahdana kaalin mugle ka qaadan karaa gurmadka xaaladaha degdega ah. Waa ciidan siyaasadda ka fog oo u go'ay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa farxad leh in ciidankeennu uu dhiig cusub ku shaqaynayo. Ciidanka saraakiisha waxaa laga yaabaa inuu u badan yahay intii dhalatay intii aynu xornimada iyo intii halganka intii lagu jiray, intii dhallinyaradii dhowr iyo soddonkii sano, 40kii sano ugu dambeeyey ayuu u badan yahay ciidanka qaranku. Xukuumadda waxaa ka go'an, maadaama cadowgeennu batay, u baahan nahay inaynu qarankeenna difaacno. Xukuumadda waxaa ka go'an in la sameeyo ciidamada kaydka qaranka. Sidaynu horeba isugu tashan jirnay, waxaynu rabnaa inaynu isku tashanno oo ciidanka kaydkeennu abuurayno aynu jeebkeenna ku talagalno, ee aynaanan ku talagelin in cid kale inoo masruufto, inoo tababarto, inoo samayso. Sidaa daraaddeed waxaan shacbigayga ku boorinayaa, maadaama aynu u diyaargaroobayno howlo adag, jeebkeennana ku talagelayno, in shacbigu muwaadin kasta wixii cashuure ku waajibay uu bixiyo. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumaddu u dhisan tahay ilaalinta sharafta iyo magaca aad qarankiinna ka mudan tihiin. Ma oggolaan doono cid xurmadiinna iyo qabkiinna dhaawacda. Xukuumaddaydu waxay muhiimad gaara siinaysaa dhismaha horumarinta ciidanka qaranka, innagoo mar kasta ku salaynayna awooddeenna. Ciidamada sharafta badan iyo guud ahaanba dadkayga aan jecelahay, waxaan u ballan qaadayaa inta aan xafiiska joogo in yoolkayga koowaad uu noqon doono inaan idinku adeego daacadnimo iyo daahfuraan. Waxaan doonayaa inaan magacayga aanan hantidiinna ku qorin ee aan quluubtiinna ku qoro, haddii aan la yidhaahdo. Waxaa xukuumadda kor u qaaday tayada ciidanka. Waxaanu fulinaynaa wejiga koowaad, waxaananu ku fulinay wejigii koowaad ee mushaahar kordhinta. Waxaynu qaramaynay ciidan ku dhow 6000 oo ciidanka qaranka Somaliland maanta ka mid ah, kuna kala biiray ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka badda iyo ciidamada kale in loo baahdana way ku biirayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu samaynay tirakoob casri ah oo ciidamada ku saabsan. Waxaanu casriyeynaynaa nidaamka mushaahara bixinta ee ciidamada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabaddan